Qofkii hadlaya ha hadda odaygayga Cali Dheere aad baan u jeclahay. Mararka qaar markuu ii sheekeynayo tubada wuu furmaa, hal sheekuu iskaga dhagayaa, wuu ii sheekeynaa, sheekadii uu aad u dhexgalayaa, sheekadii uu aad u dhexgalayaa. Sheekada aniguma socoto, haba ugu sheegaa la ahay inaa qanciyaa rabaa, ila naaga dhan uu iga dhigtay aad naftigee. Anigu wax interestiga basaa dhegeystaa, waana dabci xun, waa dabci aad u xun weeyaan. Kabacdi sheekadiisa qaybta ugu dambeysa unbaa dhegeysanaya asigoo dheh markaasuu ninkii dhibay. Kabacdi intaa dambaa u jiibina, waxaa leeyahay haa wallaahi inuu ku dhibo ma ahayn, balaayada wax loo dul qaadan kara male. Tubadiyo haddana fura, waa sii jeesanaa, wuu sheekeynaa, wuu sheekeynaa, dhexdiya wax ka yara qabanaa, ugu dambeyntina waa ka qabanaa, waa isku dhufsanaa. Ilaah aqli siiye, waa u jiibinaa qofkii asoona dhaawicin, qalbigeygana waa ilaalsaday. Laandheernimo reer magaalnimaday ka mid tahay, qalad ba ha ahaatee, soo maaha? Yaa gabdho ila mid maa tihiin? Hoos kusoo qor haddaa ila mid tihiin. Soo marka sheekadan waxaa ku keenay waxay tahay, mararka qaar social media markaan soo galay, Soomaalida badankooda bilowga horta Soomaalida way la yaabtay. Kow waxay igula yaabtay wuxuu ahaa inay arkeen gabar maaragtay fudud, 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 fudud. Waana fududahay, aad baan u fududahay aniga. Qof iga fudud inuu Ilaahay abuurin. Waan fududahay aniga. Hooyaday hadday shaah ku gubato, shaaha iyadoo gacanta ku hayso, markay bakeeriga saas dhahdo maaragtay, uu shaaha ku daato, se u qeylinaysa haddaa arko waan ku qoslaa wallaahi. Ilaah waxyaalaha laygu dhaho laguma qoslo, waaba qalad ku qoslaa aniga. Aad baan u fududahay. Okay, social media markaan soo galay dabcigayga aan la soo galay, laakiin dad waxaa dhex imaada maaragtay waxyaalaha qaar ceeb u arka, sida marka guriga isdhex daadsan yahay oo kale, taleefon lama qabsado, timahaago rifrif lama soo galo, videogan aad duuweysid intaasoo kuna qofa ku daawanaysa, at least iska soo yara hagaaji, kabacdi soo fadhiiso, kabacdi ummadda u sheekay. Dad noocaas ah baa soo dhexgalay. Maalmihii ugu horreysay Soomaalidu way sasteen, waxay dhaheen gabadhaan may waalan tahay, maskixiin maa looga jiraa? Kabacdi haddana waxay arkeen inaan qof wax barta ahay, way yara degeen. Ilaa markii dambe dabcigayga lagu jeclaaday. Ila qof maanta hadduu ku hor taagan yahay, haba tima rifrifnaadee, waa iska wadanaysaa, waalidiisa iskaga wadanaysaa. Waxaa marka idiin sheegayaa hal week dabcigayga suu yahay idiin sheegayaa, idinkaa yaabay doonaa hal week suu dabcigayga yahay. Waxaan kasoo bilaabayaa marka Isniin. Isniinta wadaada ahay, tusaale ahaan waay. Isniinta waa soo kaca subax, markaa soo kaco waxaan ku fikirayaa, Salmoy, waxa ku sugaayo qabri 2 mitir ku sugaayo, diinta cid kaa badisa mala, waa taqaanaa, saan dankuma aha. Salmoy, maxaa kaa qaldan? Salmoy, sidee wax kaaga sii yihiin? Koormay hurdada ka kacay? Hadda haddaa dhimato maxaa samaynaysaa? Wadnaha igaraacma. Maalintaa waxaa laga yaabaa salaadaba waqtigeeda inay ku dhaafin. Maalintii oo dhan waa dadaalayaa, kutubkaa soo qabsanayaa, meelaa fadhinaa, hooyaday 3 beri wicina, wacaa hooyaa u sheekeynaa. Yani maalintaa I really mean it. Maalinta ku xigtaa la gaaray. Maalinta ku xigto subaxii gelinka hore waxaa laga yaabaa inaa go'aansaday guriga iska jooga, tuuteyga iska xiraa, waa soo soconaya. Kabacdi walaashay oo kale waca mas gabar saaxiibadee, waxay leedahay magaalada arrintaasaa ka jirto. 30 minute isku bedelay, musiigaa shidanaya, suuligaa soo galaa, makeupka adduunka marana, waa ku niikanaya intaa makeupka marsanayo, waa soconaa calleera. Waxaa leeyahay last minute spontaneous hadduu jiro waa aniga, waa ilaa low maskaxdeeda kasoo kacdo, waa baxa, ima joojin kartid, waa baxa. Hadda way barteen, waa ordaano, waxaa doonaa soo qasanaa, waxaa doonaa soo sameynaa, waa soo laabanaa. Subaxi dambe, Salmaay, maxaa kugu watay? Haddaa tan samayn lahayd taa kuguma dhacdeen. Ahaa ilaah wejigii. Social media soo galaa, social media laga yaabaa inaa ku niikiyo, iska sheekeeyo, jawiga isku ilowsiiyo. Maalinta ku xigto Arbacadii waqti waxaa la gaaray markaa ku fikiraya, Salma, this is getting out of hand naya. Social media walba haddaa gelaysid lacag ka sameey, YouTube-ka u bado, TikTok break ka qaado. Waa ku heshiiyaa taas. Maskaxda yaroo fiiladan baa kula tashanayso. Soomaalida haddana fudaad walaale go-aanka xataa markuu keligaa kugu egyahay ay qurux badan tahay, mogta ceebtaada qarsan kartaa. Fudeed meel laga gaar Soomaalida ay usoo qoraya sida naag yani maskax wanaagsan haysata. Soomaaliya ani go-aan waxaa ku gaaray TikTok inaa break ka qaato, YouTube-ka u badanaya. Marka halkaa igala socda insha Allah. Waxaa laga yaabaa videooyin aan ballan qaaday xataa oo jadwal aan sameeyey. Okay, maalinta ku xigtaa la gaaray, naagtii TikTok breakaa ka qaadanaya days maba yihiba sideed video sida jiheeye maaragtay, 10 video, 22 video oo kala nooc oo 50 fikradooyin kala duwan ay leen. Maskaxdeedii 50kaas mar luuq gashay moogta, soo laabatay, luuq gashay, soo laabatay baa dhiibana. Hadhow mid yaroo daacadoo maskiin oo lagu dhaadheera waxay iisoo qorayso shalay toban soo lagu leed walaal YouTube aa tagaa de walaalo qof yoomihi aniga I don't know dadka waa igu arkaan qof iyo qof yoomihi, wallahi alcadiim. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Salmaay, Adigoo sidaan ah sidee wax ku baratay? Adigoo sidaan ah sidee yacni wax ku baratay? Sidee wax ku baratay? Dib marka u fikiro, waxaan ogaaday dadku way kala aqli badan yihiin. Adigoo madax yar moogta, Ilaah markuu ogyahay inaad madax yar tahay, xataa aqliga qeyb yar sida problemka loo xaliyo qeybtiisa aa lagu baraa. Ani waxaa laga yaabaa 50 wax inaan soo qaso, qeyb yaroo waxaa haystaa, walaalo, waa garanayaa sida wax loo xaliyo. Waxaan soo xasuustay itixaan markaa galaya, ma aragtay, asxaabteeda itixaanka waxay baran jireen 2 bilood ugu dambeysa, 3 wiig ugu yaraan ugu dambeysa. Wallaahi oo bilaahi buugay hor fadhiistaan, saasay u baranaysa. Anigana itixaan la galo waxaa fadhiisan jiray saddexda beri oo ugu dambeysa. Saddexdaas beri waxaa laga yaabaa 20 minute markaa aqriyo, waa orda, haddana waa ka tagaa buuggii, haddana waa soo laabanayaa. By the way, wax ma aqriyo dadka waxaa ahay sabir, waa sabiraa, wax waa sabiraa. Markaa sabiro, sabirkiyaa kusoo xasuusanaa markaa imtixaan galaa. Waxaa soo ogaaday markaa last minute inaa ahay, last minute person inaa ahay soo ogaaday. Wax walbo last minute, wax walba last minute u sameeya. Ilaahay taas igu badbaadiyey, aqligii aan leeyahay dartiisa la igu badbaadiyey. Yaa isoo dalbaday? General Arka iyo may walaal, idima soo aqbali karo. It's a part of ADHD. Waa hubaa inaa haysto, waa hubaa inaa haysto, laakiin de warqad ma haysto. Ii dhacan leed haddaa haysan lahaa. Way ii dhacan lahayd. Same shit. Markaa party aado, party wuxuu leeyahay deadline. Yani basically waxa weeyaan partygu uu dhammaaday, nin walba ha dareero gurigiisa ha aado. Maxaa meesha ku dhex dhigay? Salmaryaana meeshay fadhisaa. After party ma jiraa? Fiiri, wac wac, adi kaas wac, adi tan wac, raadi party kaleeto meeloo kasii socda. Dhammaad ma lihi. There is no dhammaad at all. Nolosheeda dhan waa saa. Kabacdi 20 minute, 20 minute aan maskaxda ku dejisan lahaa shalaaya ku jira. Maxaa kugu watay? Maxaa saas u samaysay? Salmay doqonsanidaa, Salmay maxaa ku qaatay? Salmay gabar soo ilmo maada soo ilmo ma haysatid? Sidee koormee u dhaqmaysaa sida naag weyn? Koormee u dhaqmaysaa sida qof weyn? Iga tag walaalo, waa isoo dalbatay, kuma aqbalinay, idhaaf. So marka sheekadaa waxaa ku keenay waxay tahay inaan Soomaalida u sheego dadku inay kala personalities kala duwan yihiin, dadka dabcigooda inuu kala duwan yahay. Aniga maanta qof haddaa la saaxiibo, qofkaas waxaa laga yaabaa anigoo ku dhahay shalay tolo kusoo wacayaaba in aanan wicina laga yaaba qofka, sababto ah waqti xaadirka aan wax balan qaadayo daacad bay iga tahay. Kabacdi maalinta kaleetaa la gaaraya, qofkii ma rabo inaa la hadlo, waxaa leeyahay balaayadan wicitaan badan aa leeyahay, waa dhibsi. Dabci kaleeto aad aan u necbahay oo aan aniga leeyahayn waxa weeyaan, bal qofaa igu soo celcelinayo, wiilkan Liibaan dhahay wixii kee dhigan highlight yar amaan iskaga dardaraa. Dabci kaleeto oo aan aad u leeyahay oo aan necbahayn waxay taa, ma garanaysaa, oo hadda aan bartay inaan iska daayo oo hadda barbaranaya, xataa si fiican uma baran. Ereyga maya eh ma aqaani. Ereyga maya waa erey aad u weyn weeyaan. Qofka hadduusan maya aqoon, basically waxa weeyaan self esteemkiisa wax yar yar. Self esteemkii self confidence waa isku mid ma aha, okay? Dad baa isku qaldo self esteem iyo self confidence. Self confidence wuu buuxa, like self esteem waxaa laga yaabaa sometimes I feel low. Qof bini aadan markaa waana koritaankii ka mid ahaan kartaa, koritaanka waalidkoo kale markuu kugu soo koriye, maaragtay, ha iga qaldanaanin iyo haddaa wax kugu dhow ha igu afcelin iyo fikradaada ha dhiiban iyo ha iga daba hadlin iyo Mr Yes noqo. Haddaa noqotid, hadhow xataa asxaabtaada waxaa noqonaysaa Mr Yes. Fikrad gooni ma lahaan kartido, wax walba adigoona wixii rabin inaad ka mid noqotid baa haddana ogolaanaysaa inaad ka mid noqotid. Anigu waxaa dhacda tusaale ahaan waxyaalo badan markuu qofka ii weydiisto, igu dhaho saani Salmoy, saani saan ma sameynaa, waxaa laga yaabaa wixii inaan dhib u arko, aad u dhibsadaa laga yaabaa, inaan ogahay inaan kasoo bixi karin laga yaabaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qofkan kaleeto qalbiga ha ka dilin Salmaan. Hadda waa doqonnimo yahay, waa doqonnimo, awoodi karaa inaan dhaho walaalay kama soo bixi kariya, idhaaf. May, qofkan kale Salmaay qalbiga ha ka dilin. Ceeb Salmaaye aaba leh. She doesn't know how to apply makeup. May, makeup waa garanayaa, laakiin waxaa ii yaalo wax wada afkala Wax wada afka la oo mid walba afkaa ka go'ay, mid walba meeshaas looguma talagelin kulligood. Xataa geedka sunniyaha ima yaalo, waxba ima yaalo guriga walaal, waxba ima yaalo. Haa, makeup fiican hadda ii keento waan marsan karaa because I don't laakiin hadda I don't have any makeup. Ma aduu sheekadeeda dhegeysa, maxaa makeup-yadeeda ku daba dhigay balaayihi siilka bararsan? Listen to me, I'm talking. Nacasay makeup ay ku mashquuleen, naag dhanaa u xabiibato maantana personality ka sheekeynaysa ka hor. Uf. Soo sheekada waxa ku keenay wuxuu ahaa, sheekada waxa ku keenay wuxuu ahaa dabciyo badan oo negative aniga leeyahay, laakiin qofka si fiican ii barta. Gabar hadda waxaa jirto, laba gabar actually oo aad ii yaqaana jirto. Gabar Safiya la dhahaa, si fiican ii yaqaan, okay. Gabar Safiya la dhahaa, gabarna Fatxiya la, gabar hadda kor YouTube ka soo gelinaya. Labadaas gabdho adiga 15 sano meelaha soo aqaanaa. Safiya, I think Safiya more aqaanaa, Fatxi 15 sano meelahaas Fatxi oo aqaanaa. Labadaas gabdho ma taqaanaa dabcigayga siday u yaqaanaan? Markay isoo wacaan igu dhahaan, "Salma, saan saan ma sameynaynaa?" Markay igu dhahaan, "Haa, war waxaa ka walwal la'aa," waa leeyahay, ma ogtahay waa idab daran tahay tigidka markaa soo jiratay isoo wacaa laygu leeyahay, because they know Briton Cali Dheero maxay ka rabtaa, baby, I will call you back, because they know Briton jabi kale inaa geli karo. Briton ma aragtay jabi kale inaa geli karo ogyihiin, mana iga xanaaqaan, sababtoo ah waa ogyihiin inaan qof xun ahayn. Keliya waxay garanayaan inaan qalqaal ahay, ma aragtay. Jabiga hawasin sheeke la dhahaa jira, moogtahay, jabiga hawasin sheeke ahaa jira. Ani marka waxaan jeclaa dadka inaan jabiga ka wasnaa jeclaa ilaa markii liya yar way oynaysaa maanta. Al hadduu doono Caldheere life iga ark, wuxuu ii soo wacay TV-ga hawshadan igu dhahaa, moogtaa, marka ku daalana TV-ga hawshada. Wallahi life hadduu doono ka maqlay heesta mala maqlayaa liya ka dambeysa. Heesta mala maqla? Haa, alooge xataa markuu hadda ila hadlayo wuxuu leeyahay, mataqaana TV-ga maxaa ugu shiday ma dhahayo, liya maxay samaynaysaa ileeyahay. Hadhow wuxuu leeyahay, been maxaa u sheegaysaa TV-geeda maqlay. Hee hooyo.